Aqoontooda ninka ugu hooseeya waa master. Waxaa loo eegay aqoonta water engineering inay yihiin, wasaaraddana muddo ay ka soo shaqaynayeen oo injineeradii fieldka joogay ay yihiin, una baahnaa waxyaalaha lasoo barayo.
Waxaad tegaysaan waddanka Israa'iil, dabcan idinka iyo khubaro kale. Dadka qaar waxay isweydiinayaan 25kiinan khubarada ah qaab noocyaabaa lagu soo xulay? Somaliland waan ognahay, marka dalka dibaddiisa dad loo dirayo khubaro noocan oo kale ah, waa in loo eega aqoontoodii iyo kartidoodii iyo maaragtay waa in dariiq la eega. Criteriyada idinka laydinku soo xulay maxay noqonaysaa?
Marka meelaha ugu waaweyn aynu tegi doono waxaa ka mid ah, nala geyn doono meelaha Israa'iil ay biyaha ka hesho, sida biyaha baddee la macaaneeyo shan goobooda, iyo sida loo maamulo, monitoringka loogu sameeyo biyaha ground waterka oo teknolojiyada casriga ay u isticmaalaan, inaku aynaan haysan se Somaliland ahaan.
Wagaag, agaasime Cabdiraxmaan, waxaa jirta waa markii ugu horreysay dabcan sidaan filayo adiga iyo kooxdan khubarada ah kula socotaaba adoonba baxaysaan waddanka Israa'iil ama aragtidiinii koobaad weeye. Bal ka waran Israa'iil, dabcan marka laga soo tago aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan dhex maray, aragti noociyaa baad ka haysateen? Maxaad se filaysaa inaad halkaasi kala kulmi doontaan?
Wuxuu safarka iyagaasi aadan yahuun noqon doonaa safar aqoon isweydaarsiya. 25ka khabiirba ay tegi doonaan dalka Israa'iil, iyada oo uu hogaaminayo marka hore agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu, sii raaci doono, dhowr cishana la joogi doono, marka dambena uu ka soo noqon doono safarkaas.
25 khubaro dhanka biyaha ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diraysaa waddanka Israa'iil maalinimada berriya, halkaasi oo ay kasoo kororsan doonaan aqoon la xidhiidha dhanka biyaha. Kadib markii dowladda Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi ah isku aqoonsadeen, tani waxay noqonaysaa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee dhanka isdhaafshiga xidhiidhka labada dowladood ee la xidhiidha dhanka horumarka, iyadoo oo khubaradani ay noqonayaan kooxdii ugu horreysay ee dhanka biyaha ee u socdaasha dhankaasi iyo waddanka Israa'iil. Haddaba kooxdaasi oo ka timid amaba ka socota Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashe Muruqliqe, oo ah agaasimaha oogada biyaha sare ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo haatan igula sugan stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Agaasime Cabdiraxmaan Injineer, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay 25 khubaro dhanka biyaha ah oo loo dirayo waddanka Israa'iil. Bal marka hore faahfaahin naga sii, muxuu yahay socdaalkiinan?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Khaalidow, Ilaahay baa mahadle. Waa bil Rabadaana. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak. Walaalo, wuxuu safarka iyagaasi aadan yahuun noqon doonaa safar aqoon isweydaarsiya. 25ka khabiirba ay tegi doonaan dalka Israa'iil, iyada oo uu hogaaminayo marka hore agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu, sii raaci doono, dhowr cishana la joogi doono, marka dambena uu ka soo noqon doono safarkaas. Waxa ugu weyn ay khubaradaasi soo baran doontaa waxa weeye, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu inoo soo arkay dalka Israa'iil, waxa koowaad ay ka wada hadleenna ay noqotay biyaha, tiknolojiyadda iyo beeraha. Biyuhu waxa weeye waa nolosha bini'aadanka. Biyaha afar baa loo qaybiyaa isticmaalkooda: waa dadka iyo xoolaha iyo beeraha iyo warshadaha. Afartaa la-aantood midna suurtagal maaha horumar inuu dalku gaadho. Sababta madaxweynuhu u soo gartay waxa koowaad ee laga wada hadlayaana inay noqoto Israa'iil biyaha, khubaradana ay ugu baxdo, waxa weeye baahida dalka daala Jamhuuriyadda Somaliland ee biyaha. Haddaan in yar ka warbixin kaa siiyo dalka, waxaa Somaliland ku yaala wasaaradda biyuhu ay maamushaa 545 ceel ama borehole oo dhaadheer iyo 230 balli amba earth dam, xafiir dhaamiska sida casriga ee u qodan, 280 shalawal oo ceel gacmeedada gaagaabana iyo 25 natural spring oo ilaha dabiiciga ah. Intaasiba haddana baaxadda Somaliland ay leedahay kuma filna baahida biyood ee 6da milyan iyo badhka reer Somaliland ay qabaan. 40% ayay baahidoodu intaasi kafaynaysa, baahiday qabaan baana ka badan. Saasuuna madaxweynuhu u gartay inay noqoto khubarada ugu horeysa ee ka baxaysa dalka.
Waxaad tegaysaan waddanka Israa'iil, dabcan idinka iyo khubaro kale. Dadka qaar waxay isweydiinayaan 25kiinan khubarada ah qaab noocyaabaa lagu soo xulay? Somaliland waan ognahay, Marka dalka dibaddiisa dad loo dirayo, khubaro noocan oo kalea, waa in loo eega aqoontoodii iyo kartidoodii iyo maaragtay, waa in dariiq la eega. Criteriyada idinka laydinku soo xulay maxay noqonaysaa?
Walaal Khalida, waa su-aal aada u fiican. Criteriyadaasi, saad ka warhayso, dowladda dhexe wasaarad walba iyadaa u madax bannaan shaqaalaheeda iyo howlaheeda socodsiinta. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha markii laga soo codsaday injineeradaas, wasiirku wuxuu u xil saaray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, maadaama wasiirku ku mashquulsanaa nabadeyntii gobolada galbeedka. Agaasimuhu wuxuu eegay khubarada lixda gobol ee Somalilandba inay ka yimaadaan. Aqoontooda ninka ugu hooseeya waa master. Waxaa loo eegay aqoonta water engineering inay yihiin, wasaaraddana muddo ay ka soo shaqaynayeen, oo injineeradii fieldka joogay ay yihiin, una baahnaa waxyaalaha lasoo barayo. Ta koowaad waxaan odhan karaa agaasimaha guud wuxuu u qeybiyey si cadaalada, ummadda reer Somalilandna iska wada arkayso, aqoontooduna ay yihiin dadkii ku habboonaa aynu maanta Israa'iil u diran lahayn, waddanka xaaladuu ku jirana ka saari lahaa ee biyo la-aanta ah.
Marka maxay noqonaysaa 25-kii nin ka socda wasaaradda biyaha ee injineerada ah aqoonta aada u tegeysaan Israa'iil ay tahay inaad soo kororsataan amaba aad laydiin sheegay inaad laydinsoo barayo?
Walaal, horta safarka iyaga waxaa ka horreeyay khubaro kale oo dhanka Israa'iila oo Somaliland yimi baa jira. Khubaradaasi wasaaradda biyuhu waxay soo tustay dhammaan ilabiyeedada magaalooyinka waaweyn ay ka cabaan, hadday tahay Hargeysa, Boor, Berbera, Salaxley, Burco, Boorama. Intaasba way soo eegeen khubaradaasi, iyaga oo qiyaasaya bal Somaliland xaaladda biyaheedu halka ay marayaan. Halkaa waxaa uga soo baxay waxyaalaha qaarna inaynu ku fiicannay, qaarna ay teknolojiyad u baahan yihiin oo ay tahay in lasoo kobciyo. Markaa sababta keentay ina aanu baxno annaga khubaradaa hore ayay ka timi inaanu annaguna marka iyaga tagno. Meelahaanu soo eegi doonno waxaa ka mid ah dalka Israa'iil biyaha wuxuu ka helaa laba meelood buu biyaha ka helaa. Meeli waa ilo dabiiciya, meelina waa ilo aan dabiici ahayn. Ilaha dabiiciga Israa'iil biyaha waxay ka heshaa webiga Urdun iyo Buxayra Dabariya meesha la yidhaahdo, iyo laba aquifer oo coastal iyo mountain aquifers la yidhaahdo oo biyaha dhulka hoostooda. Meesha labaad ee biyaha badan ka heshaa Israa'iil waxa weeye desalination waxa la yidhaahdo, macaaniinta biyaha badda ah. 80% magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil biyaha waxay ka helaan biyaha la macaaneeyey. Beerahana waxay ku beerataa Israa'iil 85% waste water managementiga amba reuska biyaha wasakhda ah dib treatment loogu sameeyo. Marka meelaha ugu waaweyn aynu tegi doono waxaa ka mid ah, nala geyn doono, meelaha Israa'iil ay biyaha ka hesho, sida biyaha baddee la macaaneeyo shan goobooda, iyo sida loo maamulo, monitoringka loogu sameeyo biyaha ground waterka oo teknolojiyada casriga ay u isticmaalaan, inaku aynaan haysan se Somaliland ahaan. Intaasaa ugu weyn meelaha aanu tegi doono, aanu wax badanna kasoo faa'iidi doono saddexdaa toddobaad haddii Alla idhaahdo.
Wagaag, agaasimihii wasaaradda.